Share gareeya, laangaab ihun laangaab kaloo share gareeya. Dad ma lihidiin, aniga caawa inii hadlaya. Am soo soore, aad baan uga xumahay. Ciwaankii ninka Dhulbahatana aniga haystaa. Weligay ciwaan ninka la leeyahay kama soo galin, laakiin xiniyahayga iyo quwadeydii iyo awooddeydaan kusoo fadhiistay, soomaada garan. Markaa share gareeya, waa nin Jidwaaqa ninka halkan ka hadlaya, waa Hoodaale, waa nin Bareeya. Dhulbahanta waxaan rabnaa runta inaynu isku sheegno. Kowdhe, waxay igu kalifay xilligaa inaan live soo galo saacadduna, wait, waxbaan inii sheegaya wax yar. Waa 9-kii iyo barhkii, 9-kii iyo barhkii weeyi. Xilligan weligii live layguma arag, asxaabtu way garanayaan. Dhulbahantow, waan kuu qajilay anigu waan kuu qajilay. Anigoo reer DDS aya ayaan gurmadka af ahaana inaan kuu damqday. Damiirkaygu wuxuu isiin waayey, damiirkaygu jira isiin waayey inaan kaa aamuso. Ministaati maaha inaan adiga ku caayayo. Ninkiina dahaba ahaabaa isoo wacaya, live ku jira, ku dhaha, u sheegay isla ciwaankiisa inaan ku jiro. Mid baan inii sheegaya, Dhulbahantow, Soomaali run markay tahay, diintu waxaa laba diinta laba qolo soo heerka soo gaarsiisay waa muhaajiriin iyo ansaar. Markaynu dhab ka hadalno, waxaa tihiin ansaarta Soomaalida. Galada ninka ragga waa la siiyaa oo Isaaqanba iyo Door idinka halkaas soo gaarsiiyey, iyagoo John iyo Maria iyo Maraykalaara iyo Andalos iyo Lucios ayaa diin u keenteen. Ma diidanin. Xataa intay daawanaysa waa 30 qof, 31 qof. Inay laangaab yihiin halkaasaad ka garanaysaa. Adee runta maynii sheegaa horta? Maxaaban la qaylqaylayaa? Maxaan la qaylqaylayaa? Maaban iskaga aamusa horta bal. Ilaa Dhulmaanta inima caayo, inima caayo, anu idinka inima caayo, laakiin runtoon baan inii sheegaya. Wallahi waan inii qajilay, waan inii qajilay. Soomaali Darwiish baa tiraahdaan, haddana sidaa ay tahay waxaad ku kala dhex jirtaan Majeerteen iyo Isaaq baad ku kala dhex jirtaan. Waa ninka ragga inuu dhinto ayuu ka xigaa inuu ciil iyo gumaysku. Aabti hay soo wicin, ciwaankaagii baan kaga jiraa ina daawey, ciwaankaagii baan ku jiraa, ciwaankaagii baan caawa haystaa oo xornimo ku haystaa. Waa nin Yabareeya ninka halkaa ka hadlaya, amba nin Jid Waaqa soo meedaan garan. Ani markaa wuxuu damiirkaygu siin waayey, war Ilaahay baan inagu dhaariyo, Soomaaliya, Ilaahay baan inagu dhaariye, u fiirsada. Raxan weyn oo ku jirta bointiga ayaa nin sheekhaasha saa cuntay, sidaasay u cuntay inta xaqoodii ay weyday. Dhulbahantow, adiga mid baan kuu sheegayaa, mujaahidiin dhan baa kaa dhalatay. Cali Dhuux, Cali Dhuux baa kaa dhashay. Qaarba hadda aniga halkaa iga soo caayo inaan Dhulbahanto caayo, ano adiga kuma caayo, laakiin adigaan kuu doodaya. Day Daarood marka la yidhahdo waxaad kaga jirtaa alif, halka u horreysaad kaga jirtaa, idinkay Majeerteen. Haddana maanta ma waxaad Dhulbahantow qaadatay inaad laba dowladood dhexdeeda ku jirto? Waar waabad qaadato ogolaanay, laakiin haddana inta xabad lagu soo qaabto halkaa lagaa saara, miyaad ogolaato gumaysiga? War Dhulbahanta sidan ma ahaan jirin, wallahi inay sasan ahaan jirin. Nin Cali Dhuux la yidhahda gabagiisi baan kala garanaynin iyo mid ahaa magan, laakiin nin Dhulbahanta ah wuxuu yidhi: "Wallaahi hadduusan gaal dhulka meerayn, wallahi inood libinaga sideen," buu idoor ku yidhi. Soo mayadaan garan? Run marka aynu isku sheegno, Ilaahay waxaa la yidhi: "Qoom ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan mooye." Waar cid kaa habla qurux badan ma jirto run markaynu ka hadalno. Nin dhisan baan oo jirkayga in caawa la cawriyaan ka cabsanayaan. Maasha Allah, niya bareeyaan ahay leyn. Ilaahow six pack halbaa ka dhiman, six pack halbaa ka dhiman, iska soo bixi doontaa. Mid baan inii sheegayaa, aniga oo Yabareeya deegaanka waxaan ku haystaa quwad, Congress baan ka ahay deegaanka, Congress baan ka ahay. Suuli lagu xaara hadday doonayso dowladda Xabashidu inay Etoobiya dhisto, anigoo nin Yabareeya ii timaaday tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegaynin. Liyu Boolisku marka ay curyaameen, Liyu Boolisku marka ay curyaameen, ay ubadu nac ka soo siisay, ninka dhulka la weydiiyey waa anigoo nin Yabareeya. Cid Jid waa kaba kaalay, Jid waa kaba kaalay, ilaan Jid waa iskuma wada jiray. Waar anu deegaankii baan degaa, deegaankaan degaa, anigu dhulkayga saasaan u difaacanaya. Anigoon haddana aan madaxweynihii aan ahayn ayaa haddana sidii Congaresska la iman laleeyahay maxaanu qabanaa Hoodaalow, anigoo nin Yabareeya, adigoo Dhulbaanta ah oo dadkii diinta u keenay oo damiir leh oo gabyaasha maanta u caansan adiga kaa dhasheen, oo waxaan ku yidhi Soomaali maanta haddaan adigu joogi lahayn, Ganad, Aragaash, Taadhalo, waxaas la dhihi lahaa. Waar Dhulbahanta waa wiinaaw inaad lejan ahayd. Aawa geesnimadaadii markaa? Dishiishe, Majeerteen, kaskii qabe, wax aanan weligay maqal ayaa dushii ka haysta. In adeer masaasaad garateen.
Dhulbahantow, dadnimadii iyo geesinimadii aad lahayd halkay ku dambeysay? Hadda qaar ba halkaa iga soo caayayo leh, maxay doqon waran. Hadda ma adaan ku caaya mise adigaan kuu doodaya? Ma dadnimadaadii hore jirtay baan kusoo xasuusinayaa? Ma waktigii iyo historygii aad adigu waaye aragnimadii aad lahayd baan bartaa soo dhigayo adigaan kuu hilnay? Waxaan diidanahay maanta adigoo nin weyn ahaa, adigoo nin weyn ahaa inaad dhulka timaado. Dad baa waxay soo qorayaan "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waar qabiilla iskuma dirayo. Am not insulting. Af Ingiriis maxaa loo dhahayay? Insulting mise abusive? Qabiil ma caaye, laakiin waxaan qaadan waayey madaxdii Daarood maanta inay ku kala dhex jiraan. Jigjiga waxaa jirtaa buur la dhaho Buur Fiiq. Buurkana halkanay ku xigtaa, waddaa soo dhex marta. Maad aragtay? Idinkuna waxaad noqoteen waddadii wax walba inta saa loo sii maro, saa loo soo maro, nothing. Maba xisaabsanidiinba Dhulbahantow, maba xisaabsanidiine. Intaad iska wada kacaan soo wada tahriiba. Nacalad baa idinkayna dhali weydeen, nacala yamaahuurtiina ku yaal waaye. Dad noqdo Isaaq iska celiya, dad noqdo Majeerteen iska celiya. Xaqayagii aawinaha inaad miiska garaacdaan. Cabdi Maxamed Cumar baa sheekeer baa nii sheegaya. Xilliga Cabdiiley uu talada hayayba Bartira wuu tegay, Abaskuul way u tagtay, Ogaadeen way u tagtay, cid walbaba intay u tagtay xaqeeda weydiisatay. Markaasuu yidhi hal quraan ka shakisanaya buu yidhi. Yabaree waa anigan madoowa kula hadlaya, ninkan guudguudka. Wuxuu yidhi Yabaree laba baan u arkaa, ama qolo walba buu yidhi intay ii timaaday miiska saa igu garacdaa ay tiraahdaa xaqayagii nasii, waan siiyaa, way iga heleen buu yidhi. Laakiin Yabaree weli nin yimiday miiska i garaacay ma jireen, laba un baan u arkaa buu yidhi. Ama doqonnimay ka tahay, amba adigay kugu soo maqan yihiinoo adigay kugu soo xaabo guranayaan buu yidhi. Tii baana dhacday, isagaana u xaabo guranaynay. Maanta waad aragtay suu ekaaday, calooshii intaa la ekay intaasay noqotay, way baaba'day. Jiim baanu u dirnay, xabsi baanu u dirnay. Waa ninka ragga, waa ninkii go'aan yeeshaa. Dumar unbaad maanta leedahay, dumar qurxoon oo yacni dollar laga dhiibo unbaad leedahay, rag mabalihidba. Anuu nin Dhulbahanto oo maanta ka aqaano, wallahi ina Dahabo, Ilaaha Raxmaanka ku dhaartay inaan nin kala garanayn, ina Dahabo keliyaata, ina Dahabo keliyaataan ka garanayaa. Waa ina Dahabo keliyaata. Nin maanta social mediaha ku jiro oo Dhulbahanta u hadla ninkaa un baan garanayaa. Aawa kuwii kale? May dhinteen? Halkeed ka baxdeen? War Ma Jeertaan, run aynii sheego, Ma Jeertaan dumar buu leeyahay, muu inagu dhaafiyey? Rag male Ma Jeertaan muu inagu dhaafiyey? Dhulbahantow, igu wallaahi, igu bilaahi, intaad geela dhacdaan mid baan kuu sheegaya. Cali Dhuux, Allah u naxariistee, wadaad intuu geel soo dhacay, culumo intuu geel ka soo dhacay, raggaasaad lahaydeen, intuu culumo geel ka soo dhacay ayaa loo yimiday isagii afar nin oo kale. Limintiinaan inii sheegayo fiirsada, sidii qur-aan iyo dhan walba loogaga waday afartii kale geelay dhiibeen. Isaga ninkii Dhulbahantay Cali Dhuuxa ah, wadaadkii gabaygii baa iga kala maqan, wuxuu ku yidhi shicirku aadaanka waxba haysrabin, sheekh inaad tahay waanu jeedaa buu ku yidhi. Sheekh inaad tahay waanu jeedaaye, waxba dee yani waan ku arkaa inaad sheekh tahe, waxba qur-aankan iyo waxba igaga qaadmaysid. Intuu xaafad walba gurigooda ugu tago xeradooda ayuu kasoo mooroduubi jiray. Ninkii sayidka ku yidhi buu ahaa abtirsiintaa waxay gashaa ayda reer Xamare. Soo maadan garan? Aadaanku waa kaa afiya beene buu yidhi, hadduu oorka ku jiro kaamaanu oradnayn. Abtiyaaladay waa kuwa ooda soo jebiyey. Raggaasaad lahaydeen. Anu waa inaga dambeeya, big respect. Madaxdii Daarood baa tihin, way nagu daba tukan. Haddaanu anu khaasatan nin Yabareeyahay, idinkaa noo imaama haddaa Daaro, haddaan nahay dadka Daarood. Xataa hablihii Dhulbahanta aniga hadda fariisoo taagayo caaya, ma wax loo hadlaa? Hablihii Dhulbahanta dhiilayn geesi baa tahay inaadeen oo ragga iyaga moraal siiyo, dulligan iyo dulmigan ha ka dhiidhiyaan ayay naag walbaba saa ii soo qoraysaa. Naa kaa aad ii soo qoraysa anu igu yaallaa, adigana kaasaa kugu yaallaa. Anuu Ilaahay warshadan iga sameeyey, soo maxaad igu cayda? Anugu adigaaban kuu doodaya. Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahantoo boqortooyaad ahaydeen, dad madaco xood taliyaad ahaydeen. Isaaqoo gannad Angelina Jolie iyo Priyanka iyo Rahel la dhihi jira ayaa diin u keenteen Soomaaliya o dhan, only not Isaaq. Horta dad Soomaalida waxay dhahaan Hoodaale muxuu Isaaq u caayi waayey, muu ka cabsadaa? Haddaba sooniga ku tufaya nacalaa shaydaankiina ku yaal. Dhulbahanta, Dhulbahanta dad maaha. Isii jeegayga yaraa inuu nin Yabareeya inii hadlo, inuu nin Yabareeya inii hadlo. 300 baa i daawanaysa. Mise daqaan ku jiraa? 10 daqaan ku jiraa. Caanna kama ihi, sawaariikh baan saa u gamaa. Soo mid baan inii sheegaya, mid baan inii sheegaya. Dhulbahantow, Ilaahay qoom ma dulleeyo ilaa iyagu isdulleeyaan mooyaane. Waa intaad dowlad walba intaad hor tagtaan, Farmaajo, calanka buluuga, calanka buluuga waxba kuu tari maaye. Tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yaroo naqan nin waayo aragaana wax iga korsoo idhegeyso. Waa nin Yabaree ninka kula hadlaya oo qoodho madow.
Mid baan kuu sheegayaa. Gobyarey, yani Jigjiga hadda xadhigii baa la geeyey. Gobyarey waa iska tuulo, waa iska tuulo. Waxaa dega Samaroonka, weliba qolo Aadan Yooniska, waana ree abtiga ayaa dega. Soo maadan garan? Wax yar baa loo sameyn waay, ambulance ayaa loo keeni waayey. Waxay sameeyeen calankii Oromada intay calankii dowlad deegaanka ka tuureen ayay calankii Oromadu meesha sudheen. Eegata, waa Samaroonkii, weliba laf ka mid a oo Aadan Yooniska. Intay calankii dowlad deegaanka intay gebigiisaba cuneen ayay calankii Oromada meesha sudheen. Hal ambalaas bay doonayeen, laba ambalaas baa orod loogu geeyey. Waarma waxaad ka liidataan jufo jufo ka mida Samaroon baad ka liidataan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anaa laangaab u hadlaya, nacallaa yamaahuurtiina iyo shaydaankaa tihiinba ku yaal. Awal waxaan istaa gabadha ka guursata, wallahi idaanan u qalmin wax gabadh laga guursado. Dhulbahanta kii hore buu ahaa, Dhulbahantii geela xero dhan iyo xaafado dhan intuu dhaco xataa hablaha soo dhici jira, kaasu Dhulbahanta. Laakiin kuwiinan abti, runta aniga amba igu dilaaca, amba isoo inkaara, amba waxaad doontaanba igu dhaho, hablo qurux badan baad leedihiinoo quruurada, laakiin rag meesha kuma haysaan. Wallaydaan rag meesha ku hayin. Ma Muuse Bixi baad iska celin weydeen? Ma jeega weliba Isaaq hadduu in wada gumaysanayo? Maasha Allah, six packgayga baa muuqanaya hor. Ilaahu yaasta, il baa iga dharagtay, garan maayo caawana bahal il la yirahda iga dharagtay kowdhi. Aniga maalmahan anaa iska yaabanba waliya billa iyo talle gow. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Mid baan idiin sheegayaa. Dhulbahante amba Laascaanood iyo dhulkan ka soo guur. Horta ma meel aan Laascaanood ahayn baad degtaan, Dhulbahanto? Meel aad Laascaanood ahayn oo degtaan miyay jirtaa? Anumaba garanay meel aan Laascaanood ahayn oo degtin. War dad cid inaga, dad cid yani inaga caqli badan, inaga geesisan, inaadan inkaartan inagu dhacday maxay ahayd? Aawey raggiini, halyeeyadiini mee? Aawey dadkii dadka diinta u dhigi jiray? Sayidku ciidan aan Dhulbahante ahayn ma garab socon. Dadkaas Dhulbahante buu isku halayn jiray. Horta inan Dhulbahantay haddaad aniga caawa bartaa iga soo caydo, amba nin Dhulbahanto halkaad iga soo caydo, nin dhintaa tahay, nin dhintaa tahe, saa ula soco. Anigii ku dhiirigelinayay, anigii ku dhiirigelinayay. Cali Dhuux baa Ogaadeen wuxuu ku yidhi, anigii dirayay bay sidii Daraawiishta ciidan igu soo direen buu yidhi. Soo maadan garan? Ogaadeen markuu caayay ninkaas, Ogaadeen ula dagaalami jiray, waa waxay iskaga daadsanayna docna garanayn buu yidhi. Soo maydaan garan? Mid yar baan inii sheegayaa. Wadaad la dhaho Aw Maxamed Gure oo ree Jigjiga ahaa ayaa wuxuu ka cabanayay gumaysigan yani ay Xabashida ku hayso. Markaasuu gabay u dhiibay. Horta haddaan caawa meeshaydii dhannaa gabay ka dhigo, waxay dhahayaan Hoodaale ma gabyaabaa? Soo maydaan garan? Markaasu wuxuu yidhi, gabayga dhexda ha niiga soo qaatee. Boqortooyadii ii sheeg maxay ahayd, Hobyo, isagoo isla gurmado durobu wuxuu yidhi: casho noolba naagaha iyaga cududa haystaan, cajiinkaan u karnaa markay calalis doonaan, labiib ay cabbaan iyo khamraan cunuqda saarnaa. Sow waxaan kusii jirayaa 2 daqo kalean kusii jiray, insha Allah 2 daqo kalean kusii jirayaa. Deetana waan iskaga baxayaa biidni Illahi alkariim, waan iskaga baxayaa. 15 markay tahay amba 16 baan liveka soo gabagabeynaya, si sharaf laan uga baxo. Dhulbahanta walaalin ma caayo. Dhulbahanta, I'm not insulting, abusing to you. I'm only defending your dignity. Ingiriiska waan aqaanaa. I'm defending your dignity. I wanted to coming back your sharaftii people, dadnimadaadi inaan soo celiyo ayaan doonaya. Soo maadan garan ya? So yajib an takun rajulun qawiyan. Imaa anta Xabashada waxay dhahaan hiwat yaale wisha, waxay dhahaan የሞተ አንበሳ ህይወት ያለ ውሻ ይሻላል bay dhahaan. Libaaxa dhintay, Xabashada waxay ku maamaantay, libaaxa dhintay ayga nool baa dhaama. Magi waxayba fiicnayd Dhulbahanta inuu dabar go'o xilligii dadkii hore mujaahidiintu ay dhinteen. Haddaad magaxumadan iyo awoowayaashin iyo abkin iyo isirkiina aad magaxumadan usoo jeediseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkaad nagala socoteen waa idaacadda Dhulbahante. Ninka soo jeedinaya waa Hoodaale YBR, waa nin Yabareeya. So waa ini salaamaya. Nin Dhulbahanto xataa soo qabale ma jiro. Dhulbahanto bes waan ka baxaya, sakinaan kusii jiraya. Wanay dad noqda oo damiir isku yeela. Dhulkaaga haddii lagugu yimaado ood u dhiman weydood geerida ka baqdo, wallahi inaysan raganimo inaguma dambayso. Anigu Dhulbahanta haddaad doontaan madfac igu soo rido. Dumar waa nii aqaanaa oo dumar qurux badan waad leediin, cid inaga habla qurux badan ma jirto, laakiin rag inaguma tiriyo. Rag maalinta waxaan nagu tirin doonaa la yidhaahdo Dhulbahanta waa maamul goboleed gooni isu taago Soomaaliya ka mid a.
Laakiin intaan aaminsanahay marna halka wuxuu Isaaqiyo wuxuu ku dhex jiraa Majeerteen. Dumar baa ini arkaa, waa hoodaalayo barre ninka ini salaamaya. Liveka halkaad kala socoteen waa ina Dahabo. Habeenka ini wacnaadaniyo.